Qorituurka wareegga labaad oo maanta lagu qabtay xarunta telefishinka Somali Cable, wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Barnaamijka tartan cilmiyeedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo uu qabtay telefishinka Somali Cable ayaa maanta loo qori tuuray isku aadka wareegga labaad ee tartanka. 24 iskuul ayaa maanta loo sameeyey qorituurka ama isku aadka barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana isku soo haray 12 iskuul. Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ah gudoomiyaha guddiga tartanka ayaa shaaciyey sida ay isugu aadeen dugsiyada.
Waa hagaag, maanta oo ah 16-ka bisha Ramadaan, waxaa Ilaahay mahadiisa inaan samaynay qorituurkii isku aadka wareegga labaad ee tartankeenna oo ay soo baxeen ama u soo gudbeen ilaa iyo 12 iskuul, kuwaasi oo kale ah Hanuuniye Iskuul, Macaasir Iskuul, Albayaan, Alxikma, Sooyaal, Macruuf, Alhuda, Almuniir, Alnashaad iyo Almisbaax, Imaam Nawawi iyo iskuulka Kamil. Labadaasi 12-ka iskuul ayaa nasiib u yeeshay in wareegga labaad ee tartankeenna ay usoo gudbaan. Haddaba waxaan samaynay isku aadka 12-ka iskuul oo min laba laba ay isugu dhici doonaan, isla markaasna ay tartami doonaan. Haddii aaba laga helo isku aadkeenna sida soo socota ayay iskuulaadka isugu dhaceen. 17-ka bisha Ramadaan oo maalinta berita ku beegan waxaa wada tartami doona labadii iskuul ee kale ah Alnashaad iyo Almuniir. Waa labadii iskuul ee kale ah Alnashaad iyo Almuniir. 18-ka bisha Ramadaan waxaa wada tartami doona labadii iskuul ee Alxikma iyo Macaasir. Waa Alxikma iyo Macaasir. 19-ka bisha Ramadaan waxaa wada tartami doona labada iskuul ee kale ah Hanuuniye iyo Almisbaax. Waa Hanuuniye iyo Almisbaax. 20-ka bisha Ramadaan waxaa haddii laga helo wada tartami doona iskuullada Sooyaal iyo Imaam Nawawi. Waa Sooyaal iyo Imaam Nawawi. 21-ka bisha Ramadaan waxaa isku aaday oo tartami doona labada iskuul ee kale ah Albayaan iyo Alhuda. Waa Albayaan iyo Alhuda. 22-ka bisha Ramadaan oo iskuulka labada iskuule wareegga u dambeeya wareegga labaad tartanka noo soo gabagabeyn doona waa iskuulaadka Kamil iyo Macruuf. Waa labada iskuule kale ah Kamil iyo Macruuf ayaa noo soo gabagabeyn doonaa. Haddii aba laga helo 22-ka bisha Ramadaan waxaa si toosa usoo gabagaboobi doona wareegga labaad ee tartankeenna. Isla maalinkaas ee tartanka uu soo gabagoobo waxaan samayn doonaa qorituurka wareegga saddexaad ee tartankeenna ayaan haddii aba laga helo gabagabeyn soo samayn doonaa si 23-ka isla tartanka uu inoogu bilowdo. Haddaba sidaasi ayay iskuulaadka 12-ka su'aal 12-ka iskuul ay isugu aadeen. Waxaan u rajeynayaa guul insha Allah, iyo sidoo kale inay nala ilaalin doonaan habsocodka iyo nidaamkii tartankeenna uu inoogu socday. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.